Waxaa xidhiiryaheenna uu ii idnay in aan ku soo dhoweeyo sheekheenna faadilka ah, Sheekh Aadan Macallin Sugow, oo inaga soo siyaartay culimmadeenna aad taqaanaan, Muqdisho inooga yimid. Falyatafadal Sheekh Aadan.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وخاتم النبيين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى: وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. صدق الله العظيم. وقال عز من قائل عليم: وكان فضل الله عليك عظيما. أيها الجمع الكريم، العلماء الأكابر الأجلاء الأفاضل، صاحب السوي شريف عبد الله، شريف حسن، جزاه الله خيرا. Qof waliba oo meesha jooga waxaan ku salaamaynaa maqaamkiisa qaaliga ah, gaar ahaan culummada waaweyn ee afaadisha ah ee isaga kala yimid aqdaar al ardi, iyagoo usoo wada qasday inay ka wada qayb galaan multaqa alumma bidikra mawlidi sayidi alumma, oo waxa keenay ee halkan wada yimaadeen aan leenahay mar kale anoo ku ayidayo ama ku la mutaabacaynayo, la mushaarakaynayo shariifkeenna oo wakiil ka ahaa Si Axmed Albadawi iyo culammadii halkan codkooda ku hadlayay. Markalaan leenahay qof walba maqaamkiisaan ku salaamaya, anigana soo dhawow. Intaa kadib waxaan Ilaahay uga mahad celinaynaa Rabbi subxaanahu wa tacaala cala alxuduuri bi hada almaqaam, Ilaahay inuu na keenay, uu naga mid dhigay miman saahama wa shaaraka fi hada almu'tamar almultaqa alumma bidikra sayidi alumma, oo sanadkii labaad aan nasiib u yeeshaan inaan kasoo qayb galo, oon ka mid ahaa dadkii sanadkii horena soo waafaqay barafaqati waalid Sheekh Maxamed Sheekh Cabdilbaari, jazaahu Allahu khayran, raggii uu hogaaminayaa oo la socda, maantana ka wakiila culimmadii oo dhan inaan maanta soo gala. Ilaahay baan uga mahadnaqayaa mushaarakada iyo ka qayb qaadashada. Runtii waxaan rabaa inaan kelimaadkayga soo gaabiyo anoo tacbiirayo laba qaybood oo muhiimad iyo agtayda ku leh. Mid aan ku hormaraya ah maqaamkan iyo saameynta uu ugu leeyahay ama dadka muslimiinta ugu leeyahay, oo kulmiyey xusuusta iyo weyneynta iyo farxadda dhalashada nabigeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Akhyaarta soo qaaban qaadisayna waa uga mahad celinayaa, Ilaahay waafajiyey magaca ay u dooreen iyo munaasabadda waqtiga ay dhigeenba iyo inta kasoo qayb gashay. Waxaan isxusuusinaynaa inay tahay runtii munaasabad nagu weyn, dadka muslimiintana aada ugu weyn, Ilaahayna aan uga shukrinayna ka qaybgalkeeda iyada iyo amsaasheeda, oo munaasabadda aan runtii ku muujinayno farxaddii nabigeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Waxay kulmisaa munaasabadan farxadda aan muujinayno dhalashadii nabiga iyo shukriyan aan uga shukrinayno Rabbilciza jala jalaaluhu ee nabigaas annaga nabi nooga dhigay, ummaddiisina naga dhigay subxaana wa tacaala aan uga shukrinaynaa. Waxaan uga daysanaynaa isaga siduu maalinka u dhashay u weyneeyey nabiga calayhi salaatu wasalaam. Sidoo kale waxaan ku raacaynaa culamaa ul umma salafa wa khalafaha oo runtii aada u ammaanay mawlidkan, munaasabaadka loo samaynaayo iyo sida ay runtii ugu dadaaleen, ihtimaamka u siiyeen, oo aada garan kartaan culamaa ul umma inay ka ta'aliifiyeen 200 iyo waniif musan ay kitaabaha ay ka sanifeen, 200 kitaabo kor u dhaafaya oo nin walba uu ka sanifay mawlidka Sayidil Anaam salawaatu rabbi wasalaamu calayhi. Annagaa runtii ku sharafoweyna ka qaybgalkiisa macno gaara noo leh, jaceylka nabiga calayhi salaatu wasalaam, baacidka iyo maqsadka loo samaynayo multaqahan iyo mawlidyada lamidkaa loo samaynayana waa muujinta nabigeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam jaceylkiisa. Marka maqsadka iyo wasaa-ishiisana waxaad wada ogsoon tihiin, alwasaa'il lahaa xukmu maqaasid. Waxaan marka isxusuusinaynaa nabiga calayhi salaatu wasalaam bishaa mawlid dhashay wuxuu ahaa afdal lkhalqi bilitlaaq, makhluuqaadka oo dhan awalan wa aakhiran axadkii u fadli badan uu ahaa, axadkii Ilaahay ku tilmaamay wa kaana fadlullahi calayka cadiima. Ilaahay inuu fadli weyn uu leeyahay uu noo tilmaamay, uu Rabbilciza kalaamkiisa ku caddeeyey.
Fadliga Ilaahay baa Ilaahay agtiisa fadligaaga wuu ku wen yahay layiri nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Sidoo kale nabigeena wuxuu ahaa calayhi salaatu wasalaam raxmat alcaalam biasrih. Caalamka aad arkaysaan oo dhan naxariis Ilaahay siiyey uu ahaa. Nooc kasta oo caalamkaana naxariistiisu ay gaartay nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Marka mawlidkiisa inaan siiradiisa uga sheekaysano, mawlidkii iyo dhalashadiisii ku faraxno, amdaaxdiisii ammaantiisa ku badino, salawaadkiisa aan ku raaxaysano, Ilaahay baan ugu dhowaanaynaa Rabbi ciza jala jalaaluhu. Waxaana ka u rajaynaynaa ina almuxiba maca alxabiibi sayuxshar. Jaceylka aan nabiga u qabna calayhi salaatu wasalaam ee aan usoo qasdayna meeshan oo kale in maalinta aan loogu baahi badan yahay maciise inaan ku noqon aan u rajaynaynaa. Waxaan isu dardaarmaynaa inaan xafladaha noocan oo kale ah aan si gaar ah niyaddayna u siino, ciddii ka shaqaynayso aan aragno aan ku garab galno, aan laga fiirfiirinin, dulduleelo kale aan laga dadayin, aan laga raadinin, ee qof waliba u ogaado inuu yahay munaasabad uu leeyahay oo la odhan karo ama la dhihi karo ama aan u bixinayno waa mas-uuliyatuljamiic dhammaanteen, sababtoo ah xafladdan waxay khusaysaa nabiyul umma. Waxaana u kulansan oo aan dhammaanteen aan dhihi karnaa waa sida magacu u yaallo, waa multaqa lumma. Marka ummadoo dhan inay ka wada qayb qaadato, sagiiri kabiir laga wada qayb qaato, lagu muujiyo shucuurtayna nabiga calayhi salaatu wasalaam, nabiga jaceylkiisa iyo waajibnimadiisa iyo siday u tahay culamaa ku qoran oo ka hadli doonta. Anigu waxaan kelimadaa ula hormarayay maqaamkan joogno iyo sida uu agteenna saami ugu yahay, uu macno weyn ugu leeyahay, aan aada iyo aada rabaa inaan kelimadeydaas ugu darsado. Sidoo kale waxaan rabaa inaan kelimadeyda labaad ka hadlo caalamulislaami maanta waxaa haysta aada garan kartaan mixna oo aad qof walba oo muslim ah uu dareemi karaayo dadka muslimiinta ee culeysyada haysta. Waxaan rabaa inaan uga faa'iidaysto multaqa lumma bimawlidi sayidi lumma, inaan uga faa'iidaysto anoo idankaas uga qabo ama ay ii wakiisheen jamicii culimmadiisoo multaqaha diyaarinaysay, anoo kelimadooda uga faa'iidaysanaya idankooda. Waxaan isxusuusinaynaa walaalaha iyaga reer Gaza iyo dhibaatada ka jirto caalamulislaami oo dhan uu ka danqanayo, qof muslim oo dhan uu ka danqanayo, ninka runtii muslimiinta ah oo aan wax kale loo beegsanaynin ilaa inay Ilaahay rumeeyeen, risaalada Nabi Maxamedna ay qaateen salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, loo beegsanayo ad ogtihiin, dagaalka lagu haya aad ogtihiin, guryahoodii laga bixinayo, saqiirii kabiir aan loo fiirinaynin, carruurtii iyo dumarkii sidaad aragteen loo gelaayo, maalihii ay Ilaahay ku cibaadaysanayeen iyo hoygii ay ku hoyanayeen sidaad arkaysaan loo gelaayo. Yahuudda maanta u soo tafaxaydatay iyo caalamka gaalada joogta oo dhanna ay ka wada qayb qaadanayaan kuna faraxsan yihiin. Waxaan isxusuusinaynaa dadka islaamka maanta oo kale wujuub cayni ay ku tahay, waajib diini ah oo cayni ay ku tahay inay ka qayb qaataan oo ay ducada uga qayb qaataan oo ay gurmadka dhaqaalaha uga qayb qaataan oo ay tadxiyada naf iyo maal uga qayb qaataan. Waayo mu'minku waa jus waaxid ah, sida nabigeenu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Dagaalkana waa dagaal islaamku ku socdo, qof walba uu gurigiisa ku dhadhaminayo qadiyaddaa. Marka waxaan isxusuusinaynaa oon rabaa inaan halkan uga faa'iidaysto iyadana inay tahay qadiyatul umma, sida ay u soo saareen bayaankii khitaamiga ahaa 2dii bishii Julaay ee haddana soo dhaaftay 2025, labadii umma linusrati Gaza ay bayaan ku soo saareen, aan ka qayb ahayn annagu, oo ka dhacay dalka Turkiga aada ogtihiin, oo muslimiinta culimmadooda oo dhan ay isugu yimaadeen, ay culummadu ku iclaamiyeen nusratu ahlu Gaza wujuub cayni inay ku tahay likulli fardin min afraadi muslimiin. Waxaan aada iyo aad halkan rabaa inaan uga faa'iidaysto inaan anoo ku ammaanayo shacabka Soomaaliyeed meel kastuu joogo gurmadka iyo danqashada iyo diirashada arrintaa ay ka galeen, oo qaybtii horena aada ogtihiin dowrka ay ka qaateen, qaybta hadda u dambaysana dhibaatadii markay badatay mukhayam Ololaha shacabka Soomaaliya ay ka galeen mukhayamka iyo gurmadka shacabka reer Falastiin ay u sameeyeen oo maanta marayo jikadii ugu dambeysay oo la shiday oo 500 lagu bilaabay 500 oo qoys inay shacabka Soomaaliyeed dab u shidaan oo ay noloshooda kafaalo qaadaan oo maalinkii ay ku baxayso, maantana ay marayso 52 maalmood. 50-ka maalmood ee ugu horreysay waxaa soo xirnay darad oo Khamiista ahayd aa la soo xiray 50 maalmood iyo kaalinsan barnaamij la yidhaahday culummadu ka sameeyeen. Arrintaa waxaa horseed ka ah oo horkacayo culummadii Soomaaliyeed. Shacabka Soomaaliyeedna waa ku ammaanaynaa dowrka ay ka qaateen ee muhiimka ee masiirka aan lahayn ee xataa usra usra qoys ahaan ay uga qayb qaateen oo maantana ay marayso. Marka hore waxaa lagu bilaabay 500 oo qoys, maantana waxay maraysaa 800 oo qoys iyo something oo jikadooda ay shidayso shacabka Soomaaliyeed uu shidayo Ahlu Gaza. Shacabka Soomaaliyeed kaalinta ay qaateen aadaan ugu ammaanayaa iyo culummada Soomaaliyeed. Mar kalena waxaan isxusuusinaynaa dhammaanteen inaan arrintaas aan ducaad ka noqono. Addaalu cala alkhayri ka faacili. Haddaad awoodda ka qayb qaado, haddaadan awoodina gaarsii qof kale oo gaarsiintaada uga qayb qaato, ajirkiisaad leedahay. Reer Gaza waa dhiban yihiin, reer Gaza waa dhiban yihiin, reer Gaza waa dhiban yihiin. Waxaan aad iyo aad u dhiirigelinaynaa qofka muminka waxa uu ku hiilaya waxa ugu weyn ducada ugu weyn. Nabigeenu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: asilaaxu adducaau silaaxu lmumin. Baryada Ilahay inaan ku kaalmayno, garabkoodana inaan istaagno. Waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynayaa ragga soo qabanqaabiyey munaasabadan multaqaha ee maraysa sanadkii labaad aanu maanta ka soo qayb galnay ee sanad guuradii 1500aad ee nabiga calayhi salaatu wasalaam dhalashadiisii laga joogo. Waxaan bushra saara aan isxusuusinaynaa sida kusoo taariikhda lagu xusuusan yahay qarniyada isbedelayo, qarni walba isbedelaa yimaada. Marka maadaama qarnigii 1400aad dhamaaday oo nihaayadiisii iyo qarnigii 1500aad aan joogno, waxaan u rajaynaynaa islaamkii ahalkiisa inay kor noqdaan biidni illaahi albaari. Mawsim alaxiba wa multaqa alumma bimawlidi sayid lummana inuu noqdo shicaar ay ummaddu ku wada midowdo oo islaamka nusradiisi iyo horusocodkiisa ay la soo kulmaan biidni illaahi albaari. Wajazaakum allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.